Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin, mar labaad, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha booliiska Puntland, madaxda Wadaagsin, taliyaha booliiska degmada, sorry, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan joognaa oo ku sugannahay dhulkii dekedda Garacad. Meeshan hadda aan taagannahay waxaa loo asteeyey wasaaradihii dowladda dhulka ay ku shaqayn lahayn weeye. Waa dhul 200 200 ah. Dhulka waxaa loogu talagalay wasaaradihii dowladda qaybtii dekedda ka shaqayn lahayd oo qaabilsanayd howlaha dekedda, hadday amni tahay iyo hadday wasaaradda dekedaha tahay iyo hadday nooc kastoo ay tahay, dhulkan baa ugu talagalnay. Hadda marka waxaa nala joogta wasaaraddii amniga iyo booliiskii oo isku duuban. Waxaan rabnaa, waxay saaka diyaar u yihiin qaybtii ayagu ay lahaayeen inay calaamadsadaan si ay shaqadooda u bilaabaan. Marka kusoo dhowaada, dhulkii waa kan aan ugu talagalnay haddii Alla idmo dowladdu inay degto. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan insha Allah. Kusoo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoonka shirkadda Wadaagsin oo halka dhisaysa iyo maareeyaheeda, maamulka degmada deegaanka Garacad, taliyaha saldhigga degmada Jariiban, saraakiisha kaloo boliiska ay joogta, dhallinyarada iyo odayaashii khiyaarta kaloo jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogno, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Garacad, waa dhulkii loo qorsheeyey dekedda Garacad oo hadda qeybteeda hore gebgabada ay tahay. Adeegii dowladdu halkii uu degi lahaa loo qorsheeyey wasaaradaha iyo boliiska. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka aad baan ugu farxsannahay halkii loo asteeyey boliisku inuu dego inaan saaka halkan ku dhagax dhigo. Aanan rajaynayno shaqadiisii inay deg deg u bilaabanto, saldhiggii boliiska oo dekedda oo halkan ka shaqayn lahaa, iyadoo la filayo qeybtii fayskii koowaad oo dekeddu muddo kooban ka bacdi inuu hawl bilaabo. Ayaan waxaan saaka diyaar u nahay, safar dheerna usoo galnay, inaanu halkan shaqadii boliiska aan dibdhac ku imaan, aan hore u bilowno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kambaniga Wadaagsin iyo maamulka degmada Jariiban iyo guud ahaan deegaanka Garacad maamulkiisa, qorshaha wanaagsan iyo dhulka ku filan oo ay u qorsheeyeen adeega dowladdu inuu ka hirgalo iyo qaabka loo naqshadeeyey oo loo dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin aad baan u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa qorshaha iyo naqshadda iyo habka maaragtay laysu waafajiyey oo loo fariisiiyey dekeddan iyo qaabkeeda. Saakana farxad gaaray noo tahay. Intaasaan dhihi lahaa. Waxaan ku dadaalaynaa annaguna inaanu qaybtayadii qaadanno guud ahaan halkaan innagoo ku maraynaa wasaaradda amniga oo dhan, haddana boliisku adeegiisii looga baahnaa inuusan ka dibdhicin wakhtigiisii iyo shaqadiisii haddii aan laydmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga Jariiban, gudoomiyaha deegaanka Garacad, kambaniga Wadaagsin dhammaantood iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogta, bahda saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu saakay joogno deegaankii Garacad ay ka socotay mashruucii ugu weynaa ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba muhiimadda koobaad iyo labaad iyo saddexaadba u lahaa. Shalay baanu safarkan kusoo gaarnay deegaankan, kuurgelid xaaladaha guud ee waddanka ka jira, xag amni iyo xag horumarba. Dekadu meel fiican bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhowna inay si soo gabagaboobi doonto oo laga wada faa'iidaysan doono. Saakay, sida taliyuhu sheegay, waxaanu dhagax dhigaynaa, maadaama mashruucaani mashruuc weyn uu yahay, saldhiggii deegaanka Garacad ee dekedda Garacad oo saaka halkaan aynu ka dhex dhigayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhowna inuu dhismihiisa bilowmi doono haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah amniga iyo horumarku mar walba waa wada socdaan. Hadduusan amni jirin, horumar jiri mayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah si deg deg ah inaanu mashruucaani ku bilaabin doono oo annaguna xagga amniga.
Mar walba priority koobaad iyo labaad iyo saddexaad dowladda Puntland uu hogaaminay Doctor Saciid Cabdullaahi Deni ay muhiimadda koobaad iyo labaad iyo saddexaad u leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu deg deg saldhigan ku dhismi doono. Aad baa u mahadsantihiin dhamaan. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.